Magacaygu waa Sumeeye Sheekh Ibraahim. Waxaan ku riyooday aniga oo dhiig badan oo sidii xaydka ah uu iga socdo, weliba aad buu u badan yahay. Waan ooyayaa, waxaan leeyahay sideed u joojisaa dhiigga badan, wax kastoo aan ku xidhana ma joojinayaan.
Alxamdu lilaah, dhiiggu fasiraado fara badan buu leeyahay. Xoolaha xaaraantaa baa lagu fasiraa, dembiga qofka baniaadamka gacanta ugu jiraa lagu fasiraa, towbada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu soo noqonaya baa lagu fasiraa, sir kuu gaara baa lagu fasiraa, nolosha iyo culaysyo fara badanoo qofka ka haystana waa lagu fasiraa. Dhiigga xaydka si gaara markay noqoto waa sidii aanu sheegnay, waa barashar iyo culays iyo hami horreeyey, sir hore, arrin hore cid idinkala qabsatay oo markaa jidhkaagii uu ku tanafusayaa ama waxba uu ku dhiig baxayaa oo culayska ku jira baa dibadda u soo baxaya. Dhiiggaa faraha badan ee xaydka u eegi waa mashaakil iyo barashar kugu farabatay oo isfuulfuulay, oohintaad ka dhexooyeysid riyaduna hadday waxa weeyaan oohintaasi waa faraj iyo raaxo culays kadib weeyaan. Hadday gabadha dhiigga xaydka ku riyootay hadday xaas leedahay waa culays iyo dhibaatooyin idii odaygeeda ka dhexeeya, cilaaqadooda oo meel xun maraysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya dhibaatada. Waa taa. Haddaanay xaas lahaynna waa mashaakil iyo culaysyo faamiliga dhexdiisa ka dhacaya. Hadday xaamilo tahayna waa tuu warwaraysa una baqanaysa ilmaha caloosheeda ku jira. Riyada marka la isku soo celiyo waxa weeyaan culaysyo iyo mashaakil iyo warwar badan oo ku haya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadinaya oo khayr bay ku noqonaysaa arrinta taasi. Arrimo badan oo farxad lena waddaday kusoo jiraan insha Allahu tacaala, wallahu aclam.